Waayahay, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa qaadanaynaa, hadduu Al yiraahdo, sida template ama demo loogu soo darsado website-kii aan asagoo free-ga ah aan helnay. Maasha Allah, cashirka noogu dambeeyey aan soo qaadanayno wuxuu ahaa sida free hosting iyo free domain looga helo qadka, anagoo website la dhaho Pro Free Host aan iska soo diiwaan gelinay, kuwaas oo na siiyeen free hosting oo unlimited ah iyo weliba free domain name na siiyeen. Marka maasha Allah, steps-ka qaabka loo maraayo dhan mid midaan usoo sheegay, dabcan waana soo diyaariyey. Marka insha Allah cashirkan cashirkaas ayuu ku xigaa macnaha, oo ciddii oo kaas soo daawanin, please midkaas ha soo daawato, steps-ka iyo si fiican soo arag insha Allah. Kadib cashirkan kale u gudbayna hadduu Al yiraahdo oo ku xiga. Waayahay, website-keena marka aan daraad free-ga ahaa aan ku helnay aan horta soo kicina. Waxaan tagaa Chrome-kan tagaa, browser-kan furaa, address bar-ka waxaan ku qoraa website-keena daraad wuxuu ahaa ourtechweb.anops.com. Intaas ahaa macnaha. Sidaan soo sheegnay, domain-ka ayna siiyeen waa kana, Our Tech Web. Waxaase ahaatee waxaa daba socda extension-kana daba socdo. Marka dhib ma lahan extension-ka iska daba socdo. Anaga un in website aan ku practicena rabnaa waxbarasho ahaan, ama xitaa wuxuu kuu noqon karaa portfolio ahaan, ama wuxuu kuu noqon karaa mid aad wax kusoo bandhigtid macnaha. Xitaa waxaa samayn kartaa hosting-ka ayagoo kuwan ay ku siiyeen, qoladan free hosting ku siiyeen, aad domain name aad meel kale kasoo iibsatay ama aad ka keensatay ayaa ku xiri kartaa. Marka intaas oo dhan waa samayn kartaa. Marka ourtechweb anaa kasaale, kadib waxaa leeyahay enter aan leeyahay. Markaa enter dhaho kadib, waa kana website-ka isoo kacayo. Waa kana yaa jamaaca, website-kii aan daraad aan dhistay, aan samaystay, hello world. Waa kana default ku jir. Waa marka ugu horeysay oo WordPress lagu shubo website-ka. Dabcan wax ma saarna. Footerkiisa waa kana, powered by WordPress. Titlekiisa waa kana. Marka maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah website-kan asaga dhan saa loo naqshadeeyo oo loo bedelo oo template loogu soo darsado. Casharada local hostiga oon kusoo qaadanayno wuxuu ahaa sida loo design gareeyo website, sida loo design gareeyo home page-ka, sida wax loogu soo darsado. Waxaas ahaa from scratch, step by step local hostiga aan kusoo qaadan macnaha. Kan marka mar kale dabcan step by step iyo from scratch mar kale maku laabanaya insha Allah, waayo waad soo fahamteen haddii Ala yiraahdo. Markaan live aan joognaa. Marka caadiyan live-ka marka waxaa laga yaabaa in lagu dhaho website ii sameey macnaha, oo waqtiguna kugu yaryahay. Marka in website macnaha from scratch aad kasoo bilaawdid waxay u baahan tahay waqti badan u baahan tahay, iyo sidoo kale waxay u baahan tahay ma fududa macnaha in aad taqaanid qaabka loo isticmaalaa. Hase ahaatee haddii ay noqoto degdegsiimo, hadday noqoto WordPresska aad uu u fudud yahay. Degdegsiimo hadday noqoto iyo wax qurxon inaa isla markiiba aa heshid, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano demo ama template ayaa loo soo upload garayaa. Waayahay, marka koowaad waa kan website-ka oo iisoo kacay. Admin-ka gudihiisa u galaa si aan website-ka wax uga bedelo. Maasha Allah, arday qaar waxay isoo weydiiyeen: "Macalin, website-ka haddii aan rabo, macnaha haddii aan dhiso, haddii aan rabo inaan gudaha admin-ka aan u galo, macalin, macnaha maxaan ku galaa, qaabkee wax ku badbedelaa?" Saas isoo weydiiyeen. Tusaale ahaan oo kale, computer aan ku dhisay, waan ku naqshadeeyey, waan ka guuray, mid kale aan tagay, macnaha mid kale aan tagay, qaabkee wax ugu bedbedeli karaan? Marka su-aalahaas oo dhan videogana ka jawaabaya, si fiican usoo fiiriya insha Allah. Arday, waxaa gudaha u gali kartaan markuu saan oo idiin soo kaco, domain-ka ah waxaa raacsiinaysaan, waxaa ku qoraysaan /login.
Slash login macnaha waxaa waaye waxaad tegaysaan slash login markaa qortaan, waxaad tegaysaan login pageka oo WordPress aad ka galaysaan, adminkiisa aad tegaysaan. Marka macnaha su-aashii ahayd, "Macalin, qaabkay login aan u galnaa website gudihiisa?" Anagoo xitaa waxaa ka gali kartaa mobile ka gali kartaa, computer kale ka gali kartaa, majeedaa? Marka saasuu ku fiican yahay macnaha online-ka in meel walba aad ka access gari karto. Marka slash login aa leedahay. Slash login markaad qorto kadib, sidoo kale waxaad dhihi kartaa slash wp jitin admin waa dhihi kartaa macnaha. Oo wp waxa waa prefix, waa horgale oo tableka wato. Admin waxaa la dhahaa functionskaas. Adminna waxa waaye inuu website admin ka yahay. Marka waayahay ardayda, slash wp admin markaa dhahdi login page ku geehaa. Sidoo kale markaa dhahdi slash login markaa dhahdi login page ku geehaa. Labadooda waa isku mid. Marka insha Allah anigu waxaan leeyahay slash wp jitin admin, intaasaa qoraysaa macnaha jitinta caadi, jitinta oo waxaa waaye keyboardka hal mar aan underscore taabanaya. Macnaha underscore haddaa hal mar taabatid, calaamadaha macnaha meelna underscore waa, meelna jitina ka wada horeysa. Marka aad hal mar lee taabanaysaa soo jitinkaaga noqdo, balse shift haddaa la qabatid underscore kaa noqonaya. Inuu underscore noqdo ma la rabo macnaha underscore ma ahan. Yaa jamaca, si fiican soo fiiriya insha Allah. Waxaa leedahay, waxaa ku qoraysaa wp jitin admin. Hadduu calaamadaas si fiican iskaga fiiriya, underscore ma aha, waa hal mar jitin lee taabtay keyboardka. Waa waxay ku xigtaa calaamadaas, waxay ku xigtaa pluska iyo qowska la furay ay ku xigtaa macnaha keyboardka. Marka markaa saas u qoro wp jitin admin, waxaa leeyahay enter aa leeyahay. Macnaha waxaa iisoo baxaya marka login page, waxaa iisoo baxaya WordPress, waxaa iisoo baxaya meel ay ku diyaarsan tahay inaan geliyo usernamekii iyo passwordkii aan markii aan websitekan soo dhisayay koodii hore aan soo siiyey macnaha. Waa kana meeshan waxaa gelinaysaa, yaa jamaaca, meeshan waxaa gelinaysiin usernameka gelinaysiin, intan waxaa gelinaysiin passwordka gelinaysiin, kadibna login aa leedihin, waa galaysiin. Marka saa ujeediin websiteka saasaa gudihiisa u gala macnaha adminka. Soo fiiriya insha Allah. Inta waxaan gelinayna username. Usernamekana si fudud wuxuu ahaa admin oo ahaa aan darad soo abuuranaynin. Passwordkana waa gashana insha Allah. Markaa saas ay passwordka u gelisid, kadib gudaha u galaysaa. Not securekan wuxuu leeyahay websitekeena wax maku shubna HTTPS, maku shubna macnaha hypertext transfer security maku shubna dabcan. Marka waan arkaynaa insha Allah. Waayahay, waa kana ardayga noo soo kacay. Meeshan waxaa waaye dashboardka waaye aan kusoo fahmin cashiradii local hostiga. Cashir dhan ayaa wuxuu sharxayay sharaxaad ku saabsan dashboardka oo ahaay. Marka haddaadan si fiican fahamsan xitaa cashirkaas ku laabo sa u fahamtid dashboardkan iyo waxyaabo qabta, posts iyo media iyo pages waxyaabahay kala yihiin. Marka ana hadda kuwaan ku laabanaya insha Allah, mar kale dib u sharxay, waayo horey aan usoo sharxay, aan waqti badan ku bixiyey. Marka maanta cashirkeena diiradda saareyna insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu yahay sida theme iyo template loogu soo darsado macnaha. Hadda marka hadaa websiteka magaciisa tago, right click, visit site dhaho, open new tab aan dhaho, waa kana websitekeena iisoo kacay. Hase ahaatee admin ahaana ugu jiraa macnaha, admin ahaana ugu jiraa, waa kana. Marka waa kana howday admin uu dhaho, soo ma jeedid? Marka admin aan ka ahay customize. Marka themekaasa kusoo darsanaa insha Allah, si fiican ila socda al yiraahdo. Waa kana WordPress waa ku shubta, pure waaye. Themekaasa kusoo darsanaa. Waxaan tagaa dashboardkan tagaa saa theme ugu soo darsado. Kadib waxaan tagaa meesha ay ku qoranta appearance aan tagaa macnaha. Si fiican u fiirsada insha Allah. Dashboardka kooda hor tagaa. Dashboardka markii aan tago, waxaan kasii tagaa meesha ay ku qoran tahay appearance. Appearance markaan tago, waxaan tagaa meesha ay ku qoran tahay themes. Themeskaasa ku dhufanaa macnaha. Themes markaa ku dhufto kadib, waxaa ii soo baxayo themeyaasha oo ku shuban websitekan. Themeyaasha ku shuban ayaa ii soo baxayo macnaha. Hadda waa kana saddexdan theme ku shuban: 2017, 2019 iyo 2020. Midka markaas ku shuban oo websitekaada ku dhisan yahay waxaa ku qoran active ku qoran. Waa kana hadda kana noogu jirto 2020 aan noogu jiro macnaha, 2020 aan noogu jiro. Waa kana macnaha dabcan 2020 waa kana, qaabkan waaye.
Marka 2020 anaga qaabkan marabni isa ujeedin sidebarka dhinacan uu keenooyaa, isaga dhan waa ma qurux badna macnaha. Marka waan iska bedelaynaa insha Allah. Waxaan ku laabanaynaa marka markaan rabno inaan theme cusub aan kusoo darsano, waxaan leenahay add new. Si fiican usoo fiiri insha Allah. Dashboardkaan tegaynaa, kadib waxaan kasii tegaynaa appearance, kadib waxaan leenahay add new. Dad qaar waxay sameeyaan macnaha, ama arday qaar waxay sameeyaan meeshan search install themes waxay ku qoraan theme magaciisa macnaha. Meesha haddaad theme magaciisa aad ku qortid ama waa raadin aad dhahdid, waxba ma kuu soqona. Marka maxaa yeelay inta waxaa loogu talagalay waxaa kasoo muuqanaya themamka oo website ku shuban ayaa kasoo muuqanaya macnaha. Si aad mid cusub ugu soo darsato, waxaa leedahay add new waa leedahay macnaha. Dashboard markaad tagtid, appearance aad dhahdid, kadib waxaa leedahay add new. Si fiican ila socdo insha Allah. Add new waa leenahay. Add new markaa dhahno, wuxuuna geynaa environment ama shaashad ay ku diyaarsan tahay inaad theme cusub aan themam badan ay ku diyaarsan yihiin. Marka meeshaasaan tegaynaa insha Allah. Marka add new aan dhaho kadib, waa kanaa themamkaan saan u badanaa noo soo baxay. Waxaan oo dhan waxaa waaye themam loogu talagalay waaye in aan soo qaato macnaha. Theme waxaa la dhaho localhost kusoo sharxay, haddana waa sii dulmaraya. Theme waxaa la dhahaa website-kaada layoutkiis macnaha, layout website-kaada ayuu saxa waxaa loo yaqaana. Marka theme aa loo yaqaanaa. Website-yada isku layout ma aha. Sa ujeeda kan fiiri, dabcan kan iyo kan hadda isku layout ma aha. Kan background sawirkiisu ku wada fadhiyaa, kan xoogaa waay oo qaabkaasa theme loo yaqaanaa macnaha. Theme waxaa la dhahaa menugan iyo maamula. Fiiri menugan qaabka usoo muuqan lahaay, sidebarkan qaabka u muuqan lahay, footerka soo noqon lahay, waxyaabaha soo maamul waxaasaa loo yaqaanaa theme. Sidaas Allah macnaha si fiican u faham insha Allah. Marka waxaan ku laabanaa add themes aan ku laabanaa. Marka waa kanaa add new markaan dhahay, shaashadaanu iisoo bixiyey. Marka themeka aan rabo inaan ku darsado, hadduu computerka gudihiisa hadduu ku jiro, dabcan upload theme aa leeyahay. Meeshaan upload theme aan ku dhufanaa, kadib select file ayaan sii leeyahay. Meesha uu kaga yaalo filekayga, meesha uu kaga yaalo aan dooranaa macnaha. Ana hadda ma rabi wax oo guda computer gudihiisa ku jira inaan soo qaato ma rabi. Wax oo waxaan rabaa oo WordPresska, wordpress.org waxa laga helaayo inaan kusoo darso. Marka waxaan sameynaa, meeshaan waxaad ku qoraysaa marka search themes, meeshaan magaciisa aad ku qoraysaa macnaha. Theme cusub rabta inaad kusoo darsatid yaa jamaaca, maxaa sameynaysin? Dashboard aad tegaysin, haye, kadib waxaa kasii tegaysin appearance, haye, kadib waxaa kasii tegaysin, waxaa sii leeyihiin add new. Add new markaad ahdid, shaashadana kusoo bixi search theme. Meeshaan waxaad ku qoraysaa themeka magaciisa. Themeka u socono magaciisa waxaa waaye Astra. Waa themeka ugu badan aan isticmaalo waa macnaha. Laba theme ugu badan aan badanaa isticmaalaa, midkaan ay dhahaan Astra iyo waxaa kaloo isticmaalaa mid ay dhahaan Ocean WP. Asiga uu fiican yahay Ocean WP. Arday, ani ahaan labadaas theme isticmaalaa. Marka labadooda bay fiican yihiin maasha Allah, balse waxaa aad u isticmaalaa aan u jeclahay macnaha featureskiisa iyo qaabkiisa Astra. Waa kana majeedi Ocean WP, asigana wuu fiican yahay macnaha. Haddaa ku shubanaysaan, install aad dhigi kartaan, balse waxaa aad u isticmaala aan u badanahay midkaan la yiraahdo Astra. Marka Astra qoraalka iska socda insha Allah. Astra markaad dhahdid, waa kana wuxuu ku keeni fiir laba waa, midna Astra aa ku qoran, midna Astral aa ku qoran. Midka Astra ay ku qoran tahay kaasaa ku dhufanayna insha Allah, ku shubanayna. Waa kana wanoo keen Astra. Install aa leenahay, waa ku shubanayna. Marka waa noogu shubaa. Marka waa kana installing oo noogu shubaa themeka Astra oo noogu shubaa. U fiirsada yahay arday, markaan themeka markuu noogu shubo oo dhameeyo, layoutka oo website-kiina uu isbedelaa. Hadda layoutkan qaabkan waaye. Astra markaa ku shubin, waxa dhan wuu bedelaa macnaha, muuqaalkan dhan wuu bedelaa. Ilaawaneynaa, waa kana. Markaa ku shubtid laba qaabood waa macnaha, inaa kood hore aad ku shubtid, kadib aa activate dhahid. Activate waxba ka shaqaysiin waa okay, waa ka shaqaysiinayna. Marka waxaa leenahay activate aa leenahay. Haddaadan activate dhihin, waxba makuu shaqeynaa macnaha. Okay, install waxaa waaye kood hore aad ku shubtay, kadib wuxuu kaa rabaa inaad dhahdo activate. Activate markaa dhahdo, waa ka shaqaysiisay. Okay, activate aa dhahnay. Hadda marka themekeena waa noo shaqeynaa. Marka Astra waa noo shaqeynaa. Hadda haddaan marka website-kan ku laabano, aan dhahno refresh aan dhahno, waxaan arkaynaa themeka cusub aan kusoo darsanay ayaa ku jiro macnaha.
Direct wadaan sugaynaa. Waa kana, ma jeedin? Asterisk wixii dhan waa bedelay, sax. Menuga waa kana inta ugu talagalay, inta logoda waaye meeshan tag block, macnaha maadaama uu hadda logo aysan oolin magaciisa saarta, inta sidebarka oo ka dhigtay, inta footerka ka dhigtay, majeedo? Powered by Astra, inta bodyga ka dhigtay hello world completely, macnaha waxa dhan waa bedelay. So saa ujeedin, naqshad xoogaa fiican waa sax inuu sidebar inta ka muuqdo, menu inta ka muuqdaan, logoda inta ka muuqato, footerka oo saan noqdo. Marka theme qaabkaas oo maa. Marka Astra hadda waa kana, waa ku shubnay. Marka hadda waxaa kusoo darsanaynaa templates aa kusoo darsanaynaa, macnaha template demo aan kusoo darsanaynaa. Qaabkan demo ugu soo demo waxaa laga wadaa, jamaaca, template demo waxaa laga wadaa naqshada website-kaada ayaa saaran, macnaha website-kaada naqshadiisa ayaa saaran. Dabcan themeka layout-ka wuu saxay, balse naqshada waxaa ku jirta sawiradii oo website-ka, postiyo hadday jiraan, wararka hadday ku qoran yihiin iyo waxyaabahaas ku jiro. Macnaha theme waxaa la lahaa wax la naqshaday. Marka naqshadaas ku fiirsanayna. Astrahan naqshado oo wuxuu bixiyaa ilaa iyo 100 kor u dhaafaya oo free oo bixiyaa, macnaha waxyaabaha aan ku jeclaaday kamid tahay Astra. Marka naqshadaas kusoo darsanaynaa. Saa ugu soo darsan waxaa leenahay, waxaan tegaynaa plugins meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaa leenahay add new plugins. Hooyaan usoo sharxay, haddana waan ku celinaa insha Allah. Plugins waxaa laga wadaa wuxuu kor u qaadaa macnaha functionality-ga iyo muuqaalka website-kaada ayuu kor u qaadaa. Functionality waxaa waye qaabka uu shaqeynaya website-kaada ayuu kor u qaadaa. Hadda themekeena saan waa, soo ma ahan? Balse muuqaalkiisa iyo quruxdiisa iyo waxaa sii kasii shaqeynayo oo kor usii qaadaa pluginskan. Saa darteed WordPresska waxaad ka helaysaa kumaan kun oo plugins ah oo mid walba shaqo gaar qabta. Macnaha midkaan hadda ugu hore fiir, 5 milyan ayaa ku shubtay. Classic editor wuxuu qabtaa editor, waa u laabanayna insha Allah. Hadda bas classic editor ka dhafan. Marka pluginka marka waa kana, waa noo soo baxay pluginka marka noo soo baxay. Waxaa leenahay add new waa leenahay. Plugin ha tegaynaa, kadib waxaa leenahay add new. Add new markaa dhan waxaa noo soo bixaysa meel ay ku diyaarsan yihiin plugino badan, macnaha sida hadda meeshaan oo kale noo soo bixaysa add new. Markaasaa noogu soo baxay meeshan search plugins ay ku qoran tahay aan waxaan ku qoraa, aan waxaan raadin, aan ku qoraa Astra aan ku qoraa, macnaha keligana Astrahan. Marka pluginka iyo themeka, ardayda way isleeyihiin, macnaha labada Astra way isleeyihiin. Astrahan inta ku qoray pluginka ahaan aan ku qoray iyo midkaan themeku isleeyihiin. Marka wuu la imaanaa macnaha, okay, wuu la imaanaa. Marka wuxuu wataa template wataa. Waa kana Astra, ma jeedo? Starter templates Elementor. Waxaan page builder waaye, 600,000 aa ku shubtay macnaha, maasha Allah, template kugu soo daray. Marka install now aa leenahay, waan ku shubanaynaa macnaha. Install now markaa dhahno, waa kana, waan ku shubanay, waan sugeynaa. Waa kana, waa noogu shubnay. Marka haye, markaa ku shubnay kadib maxaa leenahay? Soo u shaqeeyo activate aa leenahay. Activate markaa dhahno, marka wuu ka shaqaysiinaa, marka waa noogu shaqaysiinaa. Okay, redirect wada activate aan dhahnay. Waa kana marka activate. Marka hadda marka hadaa website-keena u laabano, weli wax ma noo saaran macnaha. Hadda hadaa refresh dhahno, weli naqshada ma noo saaran. Marka maxaa yeelay naqshad weli ma dooran, macnaha kaliya plugin aan ku shubnay, waa activate gareynay, naqshad weli ma dooranin. Marka naqshadaha qaabka loo dooranayo iyo meesha ay ku jiraan waxaasoo dhan, ardayay, waa arkaysaa insha Allah. Cashirkan ayaa ku arkaysaa hadii ala yidhaahdo. Si fiican ila socda insha Allah. Waa kana website-keena, ma jeedaa? Weli wax isbedel ma ku muuqan. Waxaan ku laabanaynaa pluginska ku laabanaynaa. Marka saa hore idinku sheegay, pluginska oo Astra aan kusoo darsanahay naqshado badan oo ku jiro. Saa naqshadahaas badan aa u aragtid, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay C library. Soo ma jeedid? C library waxaa ku guran. Library maxaa laga wadaa, arday? Waa fahamsantihiin. Library macnaha meel waxaa la dhahaa oo maktabad ay wax ku guran yihiin, soo maaha? Marka C library waxaa ku jiro naqshado badan, qaar kuwana free ah, kuwana lacag ah. Marka saa u aragtid naqshadahaas, C library meeshaan ay ku qoran tahay. C library lacag hadday kaa qarsomato, meeshaan installed plugins aad tegaysaa. Macnaha installed plugins waxaa waaye pluginada hore loogu shubay aa soo galaya, macnaha qaanadan installed plugins. Marka install plugins aad tegaysaa, kadib pluginka Astra starter templates aad tegi, kadib waxaa leedahay C library aa ku dhufanaya. Marka C library markaa dhahno, ardayda, waxaa inoo soo baxayo naqshadaha badan ee ku diyaarsan ayaa inoo soo baxaya macnaha.
Marka waa kana, fiir, horta wuxuu leeyahay "Select page builder", dooro pagekaada applicationka dhisayo doorona leeyahay. Horta intuusan naqshad noo soo qaadin, waxaad doorataa uu leeyahay pagekaada waxa dhisaayo. Okay, ardayay, page builders intaan ba jiraan. Midkaan Elementor aa la dhahaa, midkaana Beaver Builder, inta Gutenberg, kan Brizy, intooda dabcan waa la isticmaalaa, balse midka ugu caansan ee badanaa la isticmaalo oo anina aan isticmaala aan u bada, ani labadeena laba page builder aan isticmaalaa, Elementor midkan ay dhahaan iyo mid kale ay dhahaan WP Bakery, WP Bakery, WP Bakery Page Builder. Kaasna waa isticmaalaa macnaha, asigana wuu fiican yahay. Page builderkiisa waxaa waaye oo aad u diyaarsan oo drag and drop ah. Macnaha waxa aan ka hadlayn waa wax drag and drop. Waa kana majeeda WP Bakery. Haddaan aan click dhahno, waa arkaynaa website-ka. Waxaan tegaynaa WP Bakery, qolada sameysay pluginka oo page builderka. Marka labadaas ugu caan. Marka Elementorkaana dooranayna insha Allah, Elementorka ugu fiican, Elementorka dooranayna. Elementorka markaan doorano kadib, next waan sii leeyahay, waan sii sugayna insha Allah. Waayahay, waa kana WP Bakery. Asigana theme kale, page builderka kale aan isticmaalo, asigana page lagu dhisaa. Marka waa kana Elementor. Marka Elementorka markaad doortay, haddaa marka waxaan arkaa waxaa iisoo baxayaan naqshadaha badan ee ku jiro Astra ku jiro. Hadda iisoo baxayaan. Marka waa kana, way soo bilaabmatay. Marka waa kuwa arday, waxaan dhan naqshado waaye: Petcare, Outdoor Adventure, Mountain, Organic Store. Waxaan dhan naqshado diyaarsan waaye. Keliya keligaa leedahay waa kusoo darsanaysaa. Marka naqshadaha marka iskugu jiraan kuwo lacag ay kugu free ah. Marka anaga hadda mid free u soconaa, mid lacag ma rabno inaan iibsano, ma rabno aan ka iibsano Astra. Dabcan waa ka iibsan kartaa haddii aa u baahantid freega. Marka saa u aragt meeshaan ay all ku qoran tahay, meeshaan aa furaysaa. Macnaha meeshaan all ku qoran tahay markaa furto kadib, free aan dooran. Haddii e-commerce la arag, e-commerce ala naqshada e-commerce waxaa kusoo baxa, naqshada e-commerce kusoo baxa. Marka free aa leenahay. Free markaa dhahno, waxaa noo soo baxaa waxa alla wixii naqshad free ah aa noo soo baxa. Marka meeshaasaan rabnaa. Marka freegan ku dhufanaynaa. Freega markaan ku dhufano, waayahay, kana hadda gacanta ku dhacwa, kana free aa leenahay. Kan marka hadda waan ka laabanaynaa, dabcan dib u laabaa leenahay. Ma rabnin naqshadan hadda outdoorka inaan kusoo darsano. Waan fureynaa, free aa leenahay. Waa kana. Markaa free dhahno, naqshadahan oo dhan free waa. Macnaha waxaan freega dhan waa noo soo bixiyey. Marka meesha marka naqshad fiican ka dooranaysaa. Tanoo kale ecom, tan Learn Dash waa waxbarasho waaye, waa learn management system camal waaye. Tan waxa waaye, kan waxa waaye e-commerce waaye, ma rabni. Kan restaurant waaye. Waxaana naqshado waa, macnaha waa la isticmaalaa. Tan coach training kale waaye. Balse naqshada ani jeclahay aan badanaa isticmaalo markaan wax dhisaayo aa idin geena insha Allah, idin tusaa. Idinka marka hadaa u baahantihiin, taasna waa isticmaali kartaan. Midda aa idinka rabtiin waa isticmaali kartaan. Marka waa kanaa, naqshadaasaan tegaynaa. Wax yar hoose jirtaa weli, waan sii soconaynaa, hoos aan soconaynaa. Nutrition waxaan oo dhan marabna, waan sii soconaynaa, hoos u soconaynaa. Accountant, kan oo kale e-commerce waaye. Kan badanaa naqshadan waxaan u isticmaalaa markaan rabo inaan website e-commerce aan sameeyo isticmaalaa tan. Macnaha tan waa isticmaali kartaa oo kale. Soo socono. Naqshada aan u badanahaan rabaa markii wax design gareyna inaan kusoo darsado, inaan idin tus qaabka ugu soo darsanayo. Weli direct wadaa, waan soo soconaa. Okay. Hadduu qadka fudud yahay, waxaa dhacaysa macnaha inuu hore kasoo baxo, soo maaha?
Saan uu daahino qadka bas dhima lahaan oo soo baxa insha Allah. Waa kana waxaan Aster. Marka waxaan ku jeclaaday waxaan naqshado dhan free waa macnaha. Tanoo kale daarta kusoo darsan kartaa, dental clinic waaye. Hadii oo website aad u sameynaysid isbitaal ama dental waa kusoo darsan kartaa naqshada. Marka kor u baxaa, naqshada aan rabo waan la ahay dhimala. Haddaan waayo kuwa kale kusoo darsanaa. Kaleeto waxaa rabaa inaan idin tuslay sida naqshada aan kusoo darsanayo, balse waxaan rajeynaa midda aan u socdo in laga helayo. Waxay hadaa kor u socdo gardening and landscape miya waay, garden maintenance waayahay. Soo soco. Waayahay. Okay, meeshan dabcan waqti badana noogu baxo ma rabni. Kanoo kale hadda kusoo darsanaynaa. Kanoo kale oo naqshad waxaan yahay gabadhan, better place to work, a place that helps you co-working space. Marka naqshada aad rabtid inaad kusoo darsatid, marka kaligaa leedahay macnaha. Dabcan ani waa waayay hadda, ma aqaan ama magacay ka bedeleen ama waxaan Aster mar walba way update garayaan macnaha. Waxaa sidoo kale waxaa ku jeclaa waxaa waaye mar walba way update garayaan. Marka maadaama aan waan isku sii daalinayay, kana naqshadaan hadda kusoo darsanaa, Better Workplace. Waa kana pageskiisa, home iyo wuxuu leeyahay iyo about us uu leeyahay. Marka waan kusoo wada darsanaa pageska. Markaa rabto hal page inaad kusoo darsatid, import home template bis aa leedahay. Markaa rabto website-ka dhan inaad kusoo darsatidna, import complete site aa leedahay. Marka anaga hadda waxaan rabnaa naqshadan website-keen dhan inaan kusoo darsano oo kan dhan oo bedel. Marka waxaa leenahay import complete site aa leenahay macnaha. Import complete site aa ku dhufanayna. Import complete site marka markaa dhan wuxuu sameynaa dhammaanoo noogu soo daraa. Waa kana import customized, import aa leenahay oo noo soo qaada. Marka waan sugaynaa insha Allah inta oo noogu dhameynayo baa la yidhahda. Waa kana weli importing oo noo wadaa, pluginada aan isticmaalayn iyo wax dhan uu kusoo darsanayaa. Marka waan sugaynaa inta importingka uu ka dhameynayo. Marka recordingka waa joojina insha Allah, waayo hadhow hadaa sii waqti dheer ay noogu qaadanaysaa in videoga. Marka markuu dhameeyo aan dib usoo daaraa insha Allah recordingka. Hadda importing options, widgets iyo waxaasoo noo soo qaadaya. Import complete, haa, waa noo soo wada qaaday. Waa kana majeedo, wuxuu ku dhawahay hore haye hore maxaa waaye? Dhaqso waa macna. Wuxuu ku dhahay "The website imported successfully, go ahead, customize" ku dhahay, badbedel text, qoraalka, images iyo design saa ugu dhigatid yours. Waxa aad leedahay have fun, baashaal ku dhahay, baashaal. Marka arday waan baashaalaynaa insha Allah. Waa kana hadda. Marka websitekeena haddaan ku laabano, naqshad themekii horaa saaran soo ma, naqshad cusub kusoo darsanay. Marka hadda haddaan refresh dhahno, waxaan arkaynaa naqshada aan kusoo darsanay iyo qaabkeed aan arkayna. Okay, haye yaa jamaaca, maxaan sugaynaa? Haye, aan aragnahay insha Allah qaabkee noqotay iyo naqshada aan kusoo darsanay sida ay tahay aan aragno. Waxaan leenahay wax kale ma sameynaa macnaa, waxaan leeyahay refresh bisaan leeyahay. Refresh markaan dhaho, waxaa iisoo baxaayo naqshada cusub aan kusoo darsaday aan arkaa macnaha. Okay, naqshada cusub aan kusoo darsaday aan arkaa. Waan sugaa marka inta ay naqshada iga soo baxayso. Redirect wadaa weli. Wow, waxbaa ka dhacay meesha, naqshad qurxanaa soo saarmatay. Waan sugaa. Okay, waay naqshada weli soo qaadmaysaa. Waa kana A Better Place to Work. Naqshadan waa free macnaha. Fiiri sawirka macnaha naqshadan waxyaabaha aan ku jeclaaday waxay kamid tahay oo hadda aan ku shugni doonaa backgroundka iyo menuga isku darsan. Markaasaa camal waa qurux baa soo maha. Waa kana naqshada, dabcan aad ay u qurxan tahay. A place that helps growth of youth work.
Waxaano dhan fiiri, anima design gareyn, macnaha dadaa hore u design gareeyey. Aster teamkan, Aster waa team aad u fiican, ayaa hore u design gareeyeen, waqti badan ku bixiyeen. Ani kaliya waan soo qaatay macnaha. Arday, qaabkan waxaa la sameeyaa markuu adiga degdeg kugu jiro, ama tusaalahaan oo kale website inaa waqti kooban aa ku samaysa daaratid, qaabkan la isticmaala, macnaha naqshadaa lagu soo darsado, kadib waa badbedeleysaa insha Allah. Sida loo badbedelo cashirka labaad, cashirka kale kan ku xigaan ku arkeen haddii al yiraahdo. Cashirkan kaliya inta ku sameynaa. Waa naqshada aaday u qurxantahay, soo ma jeed? We provide all facility. Haye, sawiradan waxaanoo dhan anima diyaarin macnaha, iyo footerkan la fiiri, the workplace, quick links. Marka waxaan oo dhan hadda animaa naqshada waa maya, macnaha naqshada hadda waa kusoo darsaday. Hadda website-kan jaa website live oo ku shaqeynaa, macnaha pageskiisa waa kana, homekiisana waa kana, okay, about uskiisa, homekiisa waa kana, fiiri. Sawiradan waxaana ku jiro qaab oo gallery ahaan ku jira. Marka responsive wuu yahay Astra, waxaa ku jecel responsive. Hadda uu meeshan calaamadan yar aan taabto oo downka aan taabto, ujeedee, haddaan soo dhigay xitaa responsive wuu yahay oo waa is imaanaya. Markana responsive wuu yahay, mobile view ku fiican yahay. Marka sida loo bedelo logoda iyo sida waxaas loo bedelo, inkastoo local hosting aan kusoo sharxay, naqshadana waa sharaxa insha Allah sida loo bedbedelo haddii al yiraahdo. Marka cashirkeenii ahaa sida naqshad loogu soo darsado intaas ayaa ku keenaynaa insha Allah ardayay. Cashirka labaad aan ku arkaynaa, cashirka kale ku xigo kan aan ku arkaynaa sida mid mid loogu bedbedelo haddii al yiraahdo. Hala dadaalo, wax badan hala baraktikeeyo, haluu celceliyo cashirada. Wabillaahi tawfiiq.